Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la kulmay guddi hoosaadka horumarinta dhaqaalaha dalka ayaa ku adkeeyey muhiimadda deen cafinta u leedahay dowladnimada iyo dib u dhiska dalkeena. Faahfaahin ayaa kasoo baxaysa dab khasaare geysta oo saaka ka kacay kaalin shidaal oo ku taala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furtay kulan wadatashi oo looga hadlayay sidii hay'adaha aan dowliga ahayn deegaanada Galmudug ay ugu taageeri lahaayeen fulinta adeegyada gargaarka asaasiga bulshada. Akhbaaraadka dibaddan waxaa ka mid ah amiirka cusub ee dalka Kuwait ayaa la dhaariyey kadib geeridii ku timid amiirkii hore oo shalay ku geeriyooday dalka Maraykanka. Habeen wanaagsan daawadayaal, mar kale waa Arbaco, taarikhda waxay ku beegan tahay 30-ka bisha sagaalaad sanada 2020-ka. Anigoo Cabdiqaadir Shacba ayaa caawa warka ina socodsiinaya. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kulan la qaatay maanta guddi hoosaadka horumarinta dhaqaalaha dalka ayaa ku adkeeyey ahmiyadda ay leedahay deen cafinta dowladnimada Soomaaliyeed. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo la kulmay guddi hoosaadka horumarinta dhaqaalaha ayaa ku adkeeyey muhiimadda deen cafinta u leedahay dowladnimada iyo dib u dhiska dalkeena. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa hanaanka loo marayo deen cafinta Soomaaliya, iyadoo siihayaha wasiirka maaliyadda Soomaaliya Maxamed Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu sharaxay guulaha arrintaasi laga gaaray. Ra-isul wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xusay in xukuumaddiisa ay xoogga saarayso muhiimadda deen cafinta oo leedahay dowladnimada Soomaaliyeed, waxaana maalmihii ugu dambeeyay dhowaan dowladda Maraykanka ay ka cafisay qaybta ugu aadaneed dhaqaalaha Soomaaliya ku leedahay sida naadiga Paris Club. Dhinaca kalena, sihayaha wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamsa Saciid Xamsa ayaa Muqdisho ka furay kulan wadatashi ku aadan sidii hay-adaha aan dowliga ahayn ay maamulka Galmudug u taageeri lahay fulinta adeegyada gargaarka ee dadka ku nool deegaanadaasi Galmudug. Waryahayga Maxamed Daahir Degane ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Kulankani ay isku xog wareysanayeen hay'adaha samafalka iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Galmudug ayaa la isku wadaarsaday aragtiyo la xidhiira hay'adaha samafalka iyo kaalintay ka qaadan karaan gargaarka bini'aadinimo ee deegaanada maamulka Galmudug. Sihayaha wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Xamse Siciid Xamse ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay hay'adaha samafalku inay ka jawaabaan baahiyaha bini'aadanimo ee ka tagan deegaanada maamulka Galmudug.
Haddaad sugaysaan dad shishayna yimaadaan inay meelahaas wax ka qabtaan, qoraxdaan igu dhici doonto. Reer Galmudug waxaan leeyahay kaca. Galmudug inankaa keliya ayaa horumarin karo. Horumarka Galmudugna waa horumarka Soomaaliya. Waana aaminsanahay inay ku nool yihiin dad, maxaa la yidhahdaa, oo waxqabad badan leh oo wax soo saar leh, in meeshaas u soo jeesataan. Wasaaradaha kale ee dowladdana sana anagaan u bilaabnay inay nagu daysanaan inay tagaan gobolkaas ee qof kastoo wasaarad kastoo dhigeeda inay maarata inay wax la qabato, saan anaga aan ugu qabano wasaaradda gargaarka maarimatuun.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye Makaawi ayaa waxa uu sheegay inay dhowaan diiwaangelinayaan hay'adaha samafalka si loo bilaabo howlaha samafal ee deegaanada maamulkaasi.
Ujeeddadana waxaa weye sare u qaadista wax ka qabadka xaaladaha bini-aadanimo ee Galmudug ka jira haatan iyo mustaqbalkaba, iyo xoojinta iyo kabidda wasaaradda gargaarka ee dowlad goboleedka Galmudug. Baahiyaha wasaaradda gargaarka ee Galmudug, sidaa la socotaan, Galmudug markii la asaasay wasaaradda gargaarka waxay ahayd wasaaradihii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey. Waxaad moodaa inay wasaaradda gargaarka ay ka horeysa midda federaalka, ayadoo markaas magaceedu aha wasaaradda gargaarka iyo daryeelka naafada, iyadoo sanadkan haddeertaana lagu bedelay wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka.
Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid a mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in haatan horumarro dhinacyo kala duwan ah ay hiigsanayso dowlad goboleedka Galmudug, taasina ay muujinayso dadaalka adag ee iskuduubnida maamulkaasi ku shaqaynayo. Waxaana uu ka dalbay hay'adaha samafalka iyo kuwa dowladdaba inay si buuxda ula shaqeeyaan maamulka Galmudug.
Hadday tahay waxbarasho, hadday tahay xagga biyaha, waxa weeye dhulkaasi waxaa la odhan karayaa markii si kooban loo sheego Waa dhul la hilmaamay weeye, dhul aan ma odhan karo aniga mas-uuliyiintii Soomaaliya dalkan maamulaysa dan gaaray ka lahaayeen inaan waxba la siin, laakiin sababo un baa jiray meesha, ma jirin wax horumaroo laga sameeyey.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wadda dadaallo lagu xoojinayo xarumaha gargaarka ee dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo guud ahaanba wasaaradaha maamul goboleedyada dalka ee ka shaqeeya gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka, si ay u yeeshaan awood iyo tayo ay ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul-Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee maanta ku dhawaaqday inuu bilaabmay barnaamijka silsiladda halyeeyada haweenka Soomaaliyeed. Munaasabad ka dhacday Muqdisho waxaa dadkii ka hadlay ka mid ahaa sihayaha wasiirka wasaaradda haweenka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Marwo Deeqa Xaaji Aadan. Waxa ay sheegtay ama warbaahinta qaranka u sharaxday waxyaabaha barnaamijkan cusub uu leeyahay ahmiyaddiisa haweenka Soomaaliyeed.
Barnaamijkan waa barnaamij olole oo ugu talagalnay wasaaraddu ay kasoo shaqeynaysay bilo badan. Sababta aan u suubinayno ama aan ahmiyadda aan ka leenahay waxa waaye in codka guri kasta oo Soomaaliyeed waxaa joogto halyeeyad, ha noqoto hooyo, ha noqoto habaryar, ha noqoto ayeeyo, gabar iyo maaragtay iyo wiil kasta waxaa jirto halyeeyad noloshiisii ama nolosheedii wax ka soo qabatay. Marka waxaan ugu talagalnay in aan mujtamaca Soomaaliyeed tusno doorka haweenku ay ku leeyihiin nolosheenna, dowladnimadeenna, maaragtay dhinac walba haddii laga eego. Marka waxaan go'aansanay oo halwadeennada wasaaradda ay wax badan kasoo shaqeynayeen sidii codadkaas aan kor ugu qaadi lahayn. Marka horta sababtu waa taas. Waxaan kaloo rabnaa inay noqoto olole, maaragtay dadkuna ay nagala qayb qaataan, hadday noqoto social mediaha, hadday noqdo Facebookyada, inay ayagana ku daydaan oo qof walba uu yidhaaho anigana waa kanaa qofkii halyeeygeyga, halyeeyadeydii oo nolosheedii wax ka soo qabatay. Marka waxaan rabnaa inay noqoto silsilad sii soconayso oo mujtamaca dhalinyarada kulli gaarayso, oo qof walbaba uu ma aragtay uu leeyahay anigana waa tanaa qofkii maaragtay nolosheedii wax ka soo qabtay, waa qofkaan aan maaragtay maanta waxaan ahay iga soo dhigtay ama aan fiirsanaya aan ku daysanaya. Marka saas waa horta sababta aan ugu talagalnay. Wax badan runtii waqti badan ayaa laga soo shaqeynaya, waxaana maanta runtii mahadda Ilaahay ah in oo maaragtay aan la qaybsan karno mujtamaca intii.
Dab xoogan oo khasaare geystay ayaa saaka waxa uu ka kacay kaalin shidaal oo ku taala magaalada Dhuusamareeb, iyadoo dadka shacabka iyo maamulka iskaashanaya ugu dambeyn ku guuleysteen inay demiyaan. Hase haatee waxaa jira khasaare hantideed oo soo gaaray ganacsatada goobahaasi ku lahaa goobaha ganacsiga. Warbixintan waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray wariyahayga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Dabkani ayaa ka kacay kaalin shidaal oo ku taala bartamaha magaalada Dhuusamareebe, waxaana u soo gurmaday dadweynaha magaalada, iyagoona isku dayayay in ay demiyaan islamarkaana ka badbaadiyaan hantida taalla halkaasi, iyadoona dabku uu ku fiday goobo ganacsi oo ka dhowaa goobta markii hore uu dabku ka kacay, kaas oo muddo saacadaha soconayay dadkuna ay la tacaalayeen, iyagoona ku guulaystay in dabkaasi ay demiyaan. Qaar ka mid ah dadkii u soo gurmaday goobtan shidaal oo dabka uu qabsaday ayaa waxa ay ka warramayaan sida ay ugu guulaysteen in dabka ay demiyaan, waxa ayna codsadeen in laga hirgeliyo magaalada Dhuusamareebe dabademis looga hortago masiibooyinka noocan oo kale ah.
Waxay u tahay maalin madooway u tahay, waxaana way dhacaan. Waxa waaye waxaana keenaayo shidaalladan meel walba laga furaayo. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa waxaan in naloo yeelo, in xakumaad loo yeelo oo shidaalladan iyo hantida la kala fogeeyo aan Ilaahay ka rajaynaynaa. Intii hantida ka burburtana waxaan leenahay Ilaahay hantidooda hanti khayr qabta Allaha ka dhigo, Ilaahayna ha u sahlo. Wixii maantay hantidaasu ka burburto, maalkaas uu ka burburay, waa wax magaalada runtii ku keenaya damage weyn ku keenaayo waaye.
Ajibtiyo waxaa taala lacag 300,000 ah. Waxaan leeyahay maamulka caasimadda ee ugu horeeya guddoomiyakeeda Qorow, Haddii aan dabdamis la helin, waxaan shacabka haddaan aan codsanaynaa inaan hal meheladoo ka mid ah aan la furin magaalada. Dukaanka ugu yar ee qudaarta lagu gado, haddaan 4 beri dabdamis lagu keenin, in midka qudaarta lagu gado aan la furin.
Inay maxay tahay dabdamis gadaan, haddana maxay ahayd toy ma samaynayaan. Aad iyo aad ugu xumaa inay hantida meeshan ku baaba'do. Maanta waxaan ka mid ahay dhallinyarada Galmudug ee haddana u soo gurmatay inay maxay tahay hantida dadku wax ka badbaadshaan. Maxay tahay maamulka Galmudugne waxaan ka codsanaynaa inay dabdamis noo keenaan.
Waa kaalintii saddexaad ee sanadkan gudihiisa ku gubata magaalada Dhuusamareeb, iyadoona loo sababaynayo taxadar la'aan dhanka kaalimaha shidaalka ah iyo sidoo kale dabdamis la'aan ka jirta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, taas oo wax kaqabad u baahan, balse ay jireen kulamo dhowr jeer oo hore ganacsatadu ay u fadhiisteen balse aan midho dhalin, lana doonayay in dabdamis magaalada loogu soo iibiyo arrimahan oo kale looga hortago. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka.
Dhinaca kale, maamulka Galmudug ayaa ballan qaaday inuu bixinayo kalabar qarashka ku baxaya gaadiidka dabdamiska si looga baaqsado khasaaraha ka dhasha dabka oo markii saddexaad sanadkan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Warbixintaa waxaa mar kale inooga soo diray Dhuusamareeb waryahayga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Ilaa sanadkan gudihiisa ayaa saddex meelood oo ka mid a magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan kaalimaha shidaalka, waxaa ka kacay daba khasaare hantiyadeed geystay, iyadoona kii maanta uu kacay uu ugu badnaa khasaaraha halkaasi ka dhashay, maadaama inta badan la badbaadi waayey hantidii tiilay halkaasi kadib markii dabku uu qabsaday kaalin shidaalka lagu iibiyo, iyadoona dabkaasi uu ku fiday goobo ganacsi oo ka og dhowaa. Arrintan ayaa loo sababaynayaa dabdamis la'aan ka jirta magaalada, iyadoona ganacsatada dhowr jeer ay isku dayeen arrimahaasi in xal ay u helaan balse lagu guuldaraystay. Maamulka Galmudug ayaa waxa uu ballan qaaday kalabar lacagta lagu iibinayo dabdamis lagu badbaadiyo hantida marka musiibooyinka noocan ah ay yimaadaan in uu bixin doono, sida uu ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid kadib kormeer uu ku tegey goobtii dabku saaka uu qabsaday, taas oo burbur xoogani uu ka muuqday.
Ka dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa dabdemis in si degdega lagu helo. Lacagta dabdemiskaas qayb ahaan dowladda ayaa bixinaysa. Waqti walbo aad soo diyaargarowdaanna jeega wasaaradda maaliyadda aad ugu imaanaysaan Ilahay hadduu yiraahdo. Maantaas waad ka heli kartaan lacagta dowladda Ilaahay hadduu yiraahdo. Ganacsatada iyo degmada waxaan ka codsanayaa inay iskaashadaan, qaybtooda ay soo diyaariyaan, lagu helo dabdemiskaas muddo usbuuc gudihiisa Ilaahay hadduu yiraahdo. Marka waa horeyba ahaydba inaan ma taqaannaa jeebabka gacanta gelinno oo aan lacagahan isku dardarno. Maanta lacagtii dowladdu waa diyaar, kala bar qayb ka mid ay qaadanaysaa dowladda, qaybta kalena degmada iyo ganacsatada oo iskaashanaya laga rabaa Ilaahay hadduu yiraahdo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedoqurow ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha hantiyadeed ee halkaasi ka dhashay, waxa uuna xusay in haaf milyan ay ku dhowdahay hantida halkaasi ku burburtay kadib markii loo taag waayey in dabka la damiyo, dadkuna ay adeegsanayeen gacmahooda kuwa oo isticmaalayay biyo iyo ciid, ayna tahli waayeen in ay ka hor tagaan khasaaraha badan ee dabku dhaliyey.
Dab ayaa wuxuu ka kacay kaalin shidaal. Kaalinta shidaalka dabkaas wuxuu saameeyey meelo badan oo isbarbaarti iyo arwooyin meesha ku dhowaa. Hantidaa badan ayaa meesha ku baaba'day. Sidoo kale waxaa jirtay dhul kale oo annagu aan duminay si dadka aan u kala guyno oo isagoo carro badan sii saamay lahaa la dumiyey. Marka waxaa dhacday khasaaro maal oo runtii aan hadda maaragtay waqtigaan aan is leeyahay qiyaasaan oon 500 wey lacag ku dhow oo kun ayaa hantida meesha ku burburtay ay u dhowdahay.
Ganacsatada ayaa waxa ay wadaan kulamo ay ka yeelanayaan arrimahaasi, iyadoona ay sheegeen in sida ugu dhaqsaha badan dabdamis loo keeni doono magaalada. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ka soo furtay gaari nuuca raacada oo ay ka dhaceen dad rayid ah degmada Doolo, Soomaaliya. Sida warbixintan oo nooga soo diray waryahayga Maxamed Macal Aadan.
Maamulka degmada Baladxaawo iyo laamaha amniga degmada ayaa gaarigan aad arkaysaan waxay ku wareejiyeen mulkiilihii lahaa oo horay kooxda Al-Shabaab ay uga dhaceen. Gaarigan oo ay muddo Al-Shabaab gacanta ku haysteen ayaa waxaa markii ay qabsanayeen uu usii socday dhanka magaalada Garbahaarey, isagoo ka ambabaxay magaalada Baladxaawo. Ka gadaal waxaa gaarigan gacanta dib ugu dhigay ciidamada nabad sugidda gobolka Gedo, kuwaasi oo duleedka degmada Baladxaawo dagaal adag kula galay Kooxda Al-Shabaab. Baabuurkan oo mulkiilihii lahaa uu aada ugu baahnaa ayaa maantay waxaa dib markaasi gacantiisa ugu celiyey maamulka degmada Beledxaawo iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda ee degmada Beledxaawo. Mulkiilaha lahaa gaarigan oo sheegay in markaasi gaarigiisa ay dhac ku haysteen kooxda Al-Shabaab ayaa u mahadceliyey ciidamada dowladda iyo maamulka degmada Beledxaawo, waxaana uu sheegay in gaarigiisa lagu wareejiyey.
Guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka, taliyaha nabad sugidda waa u hambalyaynahayaa, iyadoo gaari muddo badan iga maqnaa ay igu wareejiyeen maanta. Dee Ilaahay ha la jiro furihiisiyo laysiin oo kale. Dowladda Soomaaliyana dhammaan waa u mahad celinaya.
Guddoomiyaha maamulka degmada Beledxaawo Axmed Barre iyo taliyaha nabad sugidda degmada Beledxaawo Cabdiqaadir Xuseen, iyagoo ka hadlayey kulankan gaariga loogu wareejinayay mulkiilihii lahaa, ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab.
Baabuurkan sharci baa lahaa, ummadda Soomaaliyeed baa lahaa, nin ka mid ah ku xamaalanayay. Runtii nimankii ugus runtii khawaarijta ahaa ayaa xoog kaga qaatay, ka dhacay, runtii ku xamaalanayeen, ummadda Soomaaliyeed kalena ku dhibaataynayeen. Ilaahay wuxuu xugmay maaragtay arrintaas inaan ka jawaabno.
Baabuurkan aad arkaysaan waa baabuur shacabka Soomaaliyeed uu lahaa oo nimanka nabadiidka ay ka dhaceen. Maantayto ayagii oo ku shaqaysanayo oo haysto oo duurka dadka ku gumaadahayo. Furihii baabuurkana wakaa maanta waxaa gacanta ku haysta mulkiilihii lahaa baabuurka. Taasna waa guul ay soo hoyeen ciidamada qalabka sida, khaasatan kuwa nabad sugidda ah. Maanta aan ku naaloon karno, kuna seexan karno, kuna bogaadinayno waxa ay noo.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Doolow, Soomaaliya.
Howlwadeerada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya maanta ka qayb qaatay ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka. Waryahayga Axmed Cumar Mooye ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay maanta wareegga 15aad ee isxilqaan, iyadoo shaqo ay ka qabteen maktabadda qaranka. Agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Mudane Saciid Aadan Mire, oo ka qayb galay ololahaasi ayaa sheegay in kaalin weyn ay ka qaateen ka wasaarad ahaan ololaha isxilqaan.
Waxaan maanta halkaan u joognaa inaan ka qayb galno isxilqaan. Waxaa marti noogu ah wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo maanta nasiib u yeelatay inay ka soo qayb gasho isxilqaanka kaltanka 15aad wareegga labaad. Ilaahay baa ku mahadsan, waa uga mahad celinaynaa wasaaradda uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdullaahi Maxamed Cali oo runtii aad iyo aad u soo xilqaantay. Waa ka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dalkiinna wax u qabta, dadkiinna wax u qabta. Waxaan leenahay mudane agaasime, halkan waa mar walba waxaa yimaada hay'ado kala duduwan, hay'ad walibana waxay kaga tagtaa taariikh. Taariikhda maanta aad kaga tagtaan ayaan meel idin taalla insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina iyo imaanshihiina, waan idinku soo dhowaynaynaa isxilqaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali, ayaa sheegay in kaalin weyn ay ka qaadan doonaan dib u dhiska dalka.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta anigoo hogaaminaya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada inaan ka soo qayb galno barnaamijka isxilqaan, kaasoo ahaa amarka madaxweynaha in la dhisto dalka, qof walbana uu mas-uul ka yahay inuu mar walba ka qayb qaato barnaamijka isxilqaan. Maanta waxaan umalaynayaa inaan aad uga qayb qaadanayno. Waxaan rajaynayaa insha Allah barnaamijyada kale soo socdo isxilqaan, wareegga 15aad markuu noo dhamaado, wareegyada kale soo socdana insha Allah inaan ka qayb qaadan doono haddii Alla.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda cadaaladda Galmudug ayaa maanta waxa ay kormeer ku tageen xabsiga weyn ee laga dhisayo duleedka magaalada Gaalkacyo oo ay qarashkiisa bixinaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Waryahayga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warbixintaa inooga soo diray Gaalkacyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Galmudug, Maxamuud Guure Guuleed, ee weheliyey saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa saaka kormeeray xabsiga weyn ee laga dhisayo duleedka magaalada Gaalkacyo, taa oo hirgelintiisa iska kaashanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Galmudug Maxamuud Guure Guuleed ayaa u korgalay xaaladda xabsiga iyo haatan halka uu marayo, waxauna kormeer kadib la hadlay warbaahinta qaranka, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kormeerkooda.
Iyo howlwadeennada kaleeto oo meeshan shaqada ka wada. Kormeerkaygu wuxuu ku saabsanaa maanta u kuurgelidda xabsiga weyn ee duleedka Gaalkacyo laga dhisay deegaanka Xaarxaar. Xabsigan saa ujeedaan waa xabsi dhismihiisu socdo, waa xabsi beesha caalamka ugu deeqday Galmudug, waana xabsi dalabkiisa muddo badan uu socday oo wasaaradda cadaaladdu xilli dheer ilaa 3 sano ay daba joogtay helitaankiisa, meelo badan loo maray, ugu dambayntiina nala kugu deeqay oo hay-ada caalamiga iyo UN-ka noogu deeqay qaybo ka mid ah. Baahi weyn baan xabsiyada u qabnaa, waayo Galmudug xabsiyo yaryar oo isteeshimada ku dhex yaal bay leedahay. Maxaabiistiiba waxay isku xiran tahay kuwii dembiyada yaryar iyo kuwii la xukumay iyo kuwii aan la xukumin boqolal yar ku wada jira. Baahidaas waxaan rajeynaynaa inaan ka baxno. Marka waxaan rabnay maanta inaan fiirino qaab dhismeedka xabsiga iyo xaalka meesha uu marayo, howlwadeennada inaan ku boorino xabsiga in la dedejiyo oo maaragtay wakhtigii lagu talagalay uu dhammaado. Marka runtii xabsigu waa socdaa dhismihiisu, waxaan rajaynaynaa inuu degdeg ku dhammaado. Baahida xabsiga aan xabsiga u qabnana xabsigan kaliya maaha. Waxaan rajaynaynaa in gobolladoo dhan, gobolka Solo ama degmo kasta oo Boobale degan yahay, magaalooyinka waaweyn sida maaragtay Dhuusamareeb iyo Cadaade iyo Hobyo iyo Caabud Waaq iyo ool degmooyinka oo dhan ay helaan xabsiyaal dhexe, ayadoo maxbuuska la xukumo ama dembiyada badan uu xabsigan imaan doono weyn.
Xabsigan ayaa isagu ah kii ugu weyn ee laga hirgelinayo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo ay jiraan culaysyo fara badan oo la xiriira dhanka maxaabiista oo haatan lagu hayo xabsiyo yar oo ku yaala magaalooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Odayaasha dhaqanka gobolka Gedo ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland inay wax ka qabtaan tacadiyada ciidamada Kenya ay ka wadaan xuduudda gobolkaasi ula wadaago dalkaasi Kenya. Waryahayga Cumar Cadaruus ayaa warbixinta inoo soo diray Baardheere.
Odayaasha dhaqanka gobolka Gedo iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka magaaladan Baardhere ayaa u baaqay dowladda federaalka, hay-adaha xuquuqul insaanka wax ka qabashada falalka guracan ee Kenya ay ka wado deegaanada gobolkan, gaar ahaana dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday duleedka magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale dowladda federaalka ka codsaday in baaritaano dheeri ah lagu sameeyo xasuuqa shacabka gobolkan ay geysanayaan diyaaradaha dowladda Kenya.
Waxaan marka hore u tacsiyeynahayaa dadka Soomaaliyeed oo birmageydada ah oo lagu xasuuqahayo maalin walbana ayaga iyo xoolahooda diyaaradaha lagu garaacahayo, ciidamada intay soo gudbaan ay qaqabsanahayaan, waxna nolosha ay kula tegahayaan, waxna ay dilahayaan, oo xitaa marka la dilahayo si aadninimada ka baxsan loo dilahayo. Arrintaas aad iyo aad baan uga xunnahay, waa cambaaraynaynaa, waana ka jawaabi doonnaa, waana u diyaargaroobaynaa haddii aan laydmo.
Dacatiyada ay ku hayso Kenya Soomaaliya ay ku hayso, gaar ahaan gobolka Gedo, maalinkii ciidamada Kenya ay soo galeen gobolkan Jubbaland ay soo galeen oo maaragtay 2011-kii ahayd ilaa wakhti xaadirkan oo 2020-ka ah, Kenya waxay nagu haysaa dhibaatooyin fara badan oo naf iyo maalba leh bay nagu haysaa. Geel waxay laysay 500 oo halaad oo geel ay laysay, ragna dadna waxay laysay 300 oo qof oo ay u dambeeyeen saddexdii qof ay hadda afduubteen iyo ninkii ay dileen iyo saddex qof oo kaleoo ka horraysay.
In aan caadamale ah oo dagaalada adduunka mamnuuc ka ah qofaan hubaysnayn in layska dilo, la qafaasho, caruur 12 sano ka yar la dilo, waa wax mamnuuc ah caalamka oo dhan. Laakiin waa addoon dhergey, wax ka hor yimaadana jirin. Waxaan baaq u dirayaa dowladda Soomaaliya. Marka hore annagaaba ku filan baan leenahay. Gudaha Kenya ee NFD dhulka ay gumaysato ayaanu gelaynaa annagoo nooc walba wadana. Hubka diyaaradaha dhulka soo dhiga waanu haynaa, walow ayna aad u tira badnayn.
Waxaanu u sheegaynaa dadkaas ayagu inay diyaargaroobaan. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay muddo dheer bay marahayaa dagaalka laba dowladood ay ku dagaalameen.
Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Uganda ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi ugu baaqday inay taxadar muujiyaan, maadaama waddankaasi uu gelayo xilli doorasho. Warbixintan waxaa caasimadda Uganda ee dalkaasi Kampala nooga soo diray waryahayga Yuusuf Kashmiir.
Madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Uganda ugu baaqay inay taxadar badan muujiyaan, maadaama dalkan Uganda ay ka dhici rogto doorashada madaxtinimada dalka. Gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Uganda, Khaliif Maxamed, ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ugu baaqay in jaaliyadda Soomaaliyeed ay la soo xiriiraan haddii ay dhib la kulmaan.
Gudbino una gudbino ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan waddanka Uganda kuna saabsan ammaanka. Waxaa bilowday waddankan campaign. Anagii Soomaaliya isku mid ka nahay oo 2021-ka ayuu wada dhacaya, laakiin campaignka hadduu bilaabmay waxaa kusoo dhex dhuuntay meeshaas tuugo badan oo Soomaalida hit and run ku sameyso, oo isku sheegeen in Soomaalida aan dollar laga weyneynin, aan laga weyneynin, moobiladooda ay qaali yihiin, isla markaasna original yihiin, laptopyada. Marka waxaan sameynay cabasha dowladda u cabanay. Dowladda markasta waxay leeyihiin proofkeena. Proofna waxaa ah reference numberga, reference numberka oo police postiga. Markaa report gareyso, haddii lagu caayo inaad report gareyso waay, haddii lagu dilo inaad report gareyso waay. Marka wax yar aan helnay, wixii aan la tagnay inay Soomaalida haddii xataa lagu caayo references aa haysato si ay beri noo caawinayaan. Marka waalid badanaa soo report gareeyey ilmahooda in wax lagala qabto.
Dhanka kale, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Uganda, Xuseen Abuukar Xasan Xuseen Garweyne, ayaa waalidiinta Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka warhayaan carruurtooda.
Waxaa nagu soo dhowoona jira campaign oo doorashooyinka ayaa oo waddanka ka dhacaya fooda nagu soo hayo. Marka waxaa batay tuugadii ayaa waxa ay ka badatay xaafadaha, gaar ahaan aan degannahay. Marka waxaan rabnaa Soomaalida degan Uganda in dadka dhibka uu ku dhaco in ay la xiriiraan saldhigyada booliiska, haddii taleefon laga dhaco, haddii mobile laga dhaco, ayagana inay taxdiraan. Kadibna waxaa waaye ay ka soo qaataan warqadda yaroo la yidhaahdo reference number oo kiiska lagu furo gal dacaweydka, keeskoodan inay dabagalaan. Haddii ay u suurtagelaynin, annaga inay noo keenaan oo inaan ka kaalmayno. Waalidiinna la soo xiriira ayaa jira, ay leeyihiin ilmahayna ayaa waxaan ku aragnay baryahan inay la shaqeeyaan dadka aan wanaagsanaynin. Waalidiinta waxaan leenahay horta carruurtooda inay ceshidaan. Wixii ceshin waaye carruurtoodana waxaa waaye in jaaliyadda ay lasoo xiriiraan, in gacan laga siiyo sidii.
Yuusuf Maxamed Maxamed Kashmiir, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Kampala.
Wafdi hogaaminaysa guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo maalmahan safarasha ku kala bixinayay deegaano ka tirsan gobollada dalka ayaa galabta waxay gaareen magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Waryahayga Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warbixinta inooga soo diray Garowe.
Duleedka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa lagu soo dhoweeyey wafdigan ay hogaaminaysay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Maama Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, oo safar dhanka dhulka kaga soo kicitintay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana soo dhoweynteeda qayb ka ahaa guddoomiyaha ururada haweenka Puntland iyo qaybaha kala duwan ee haweenweynaha magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Maama Khatar Warsame, guddoomiyaha sagaalka gobol ee haweenka Puntland, ayaa kelmado soo dhoweynaya bogaadin isugu jiray ka soo jeedisay soo dhoweyntii guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed.
Raxmaan raxiim. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Batuulo iyo waftiga sharafta leh oo la socda oo ay ka mid yihiin rag iyo dumarba, Batuulo Gaballe oo maanta marti noogu ah xafiiska ururka haweenka Puntland iyo caasimadda Puntland, waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Maama, soo dhowey baan ku leenahay. Batuulo taariikhdeeda cid koobi kartaa ma jirto, halgamaan weyn weeye. Waa hooyadii Soomaaliyeed, waa hooyadii qaranka Soomaaliyeed. Jacayl iyo walaalnimo iyo marxabeyn bay halka ayna ku timi. Annaguna waxa weeye waa ognahay, Batuulo, magaaladan si fiican baa lagaaga sugayay. Xalay ilaa habeen hore waa guuxaysay, waxayna ku quuxaysay wadaninimadaada iyo Howlkarnimadaada iyo dad jacaylkaaga Soomaaliyeed ayay ku guuxaysaa in si fiican laguu soo dhoweeyo. Magaalada rag iyo dumarba diyaar bay kuu tahay, golayaasha wasiirada iyo baarlamaanka diyaar bay kuu yihiin. Gabar Soomaaliyeed oo wadaniya baa tahay, soo dhowow. Xafiiska ururka haweenka maanta dhex fadhida oo Puntland waa ku soo dhoweynaynaa. Batuulo Gaballe, hadda ayni ka warramo halkan imaanshaha ay imaatay, waxay u timi in ay haweenka Puntland ama haweenka Soomaaliyeed 4 soon ay ka wacdigeliso cudurkii koroonaha oo soconaya 3 bilood oo wacdigelin ah.
Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayaa dhankeeda ka mahad celisay soo dhoweyntan ballaaran ee Garowe loogu sameeyey, siina raacisay ujeeddada safarkeeda qaybo ka mid ah gobollada dalka iyo waxa uu salka ku hayo.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha, ku-xigeenadeeda iyo dhammaan guddiga iyo haweenka Soomaaliyeed ee ururka haweenka ee Puntland soo dhoweynta iyo kalgacalka iyo marxabaynta ay noogu yimaadeen meel magaalada ka fog, ayaamahana ay mar walba nagula xiriirayeen taleefanada iyo maaragtay internetka, kolba meesha hawshu ay marayso. Waxaan u nimida halkan annaga oo ka soconno ururka haweenka qaranka ee ahna wafdi ballaaran miday inaan idin soo gaarsiino mashruuc cusub oo muddo dheer ay haweenku halgan ugu jireen, halgankaasoo ah gabdhaha aan heli karin awood ay ku gataan ama dhaqaale ay ku gataan qalabka ka hortagga cudurka coronavirus, ama ha noqdo waxa sanka lagu xirto iyo afka, ama ha noqoto waxa gacmaha lagu nadiifiyo, ama ha noqdo galofiska la gashado, ee jooga xeryaha barakacayaasha oo horey ay uga soo shaqeeyeen tiimka ay hogaamiso Khatro oo ah guddoomiyaha ururka haweenka Puntland, iyaga oo dadaal iyo isxilqaan samaynaya ay u tageen gabdhahaas oo ay ka soo diyaariyeen warbixin. Dhammaan gobollada dalka waxaa laga soo diyaariyey oo ururada haweenku ay ka soo diyaariyeen ilaa 2,600,000 oo qoys oo danyar ah oo barakacayaal iyo sabool isugu jira, kuwaasoo la rabo in laga caawino.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo bahda waxbarashada dalka ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin bedelanayeen arday dhammaysatay heerka waxbarashada dugsiga sare oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya bahda waxbarashada dalka ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin bedelanayeen ku dhowaad 550 arday oo dhammaystay heerka waxbarashada dugsiga sare. Xafladan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Ibraahim Aadan Ibraahim oo ka mid ah guulaystayaasha maanta iyo Sacadiye Cali Xaaji oo ku hadlaysay ardaydii hore ee dugsiga Adhalti ayaa uga mahad celiyey macallimiinta iyo waalidiinta doorka ay ka qaateen in halkan ay soo gaaraan.
Waxaan mar koowaad iyo mar labaad aan hilmaami karaynin macallimiinteeda qiimaha badan, marna ah saaxiibadayda qaaliga ah. Ayagana waxaa leeyahay macallimiin, run ahaantii maanta inaan ani meeshaan soo istaago aan ka soo muuqdo adinka xaggiina ku imaad, waana mahadsantihiin.
Dhammaan macallimiintayda oo aan kala qaadaynin oo ku jiraan macallimiinta jaamacadda iyo macallimiinta iskuulka. Ardayda qalin jabinaysa ee dufcadda 15aad waa u hambalyeynayaa. Maanta oo kale aniga ayaa u taagnaa inaan meeshaan ka qalin jabiyo, haddana adika ayaa idiin hambalyeynayaa.
Xasan Cabdi Xaashi, maamulaha guud ee Adhalti, iyo guddoomiyaha jaamacadda Joobke Brofesor Cabdicasiis Caagane Cabdisamad ayaa ardayda ku dhiirigeliyey inay sii wadaan waxbarashadooda si ay uga gungaaraan himilada waxbarasho ee mustaqbalkooda.
Waxaan idinku dhiirigelinayaa sidaad waxbarashada ugu dadaasheen inaad jaamacadaha iyo ilaa heer master ilaa heer PhD aad ku dadaashaan. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinayaa bahda jaamacadaha inay garab istaagaan dufcadan qalinjibisay.
Waalidiinta ardaydan aadka u quruxda badan ee runtii ku soo baraarujiyey waxbarashada inay maanta xeerkan soo gaaraan oo ku dhiirigelinayay in ay asaagood wax la qaybsadaan, ayagana waxaan rabaa inaan hambalyadaas aadka u qurux badan hawadaan u soo mariyo.
Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda ayaa ku ammaanay juhdiga macallimiinta Soomaaliyeed ay gelinayaan waxbarashada dalka, isla markaana wuxuu sheegay in heerka waxbarashada dalka laga dareemayo sare u kac.
Tan kale, maanta waa maalintii waxbarashada dadka waaweyn waay. Ani waxaan dhihi lahaa hal la dhaho meesha adhalka aad dhahaysaan af Soomaaliga ha lagu sheego, waxa waaye dadka waaweyn ha la dhaho. Sideedana Maanta waxay ka bilowdo 30-ka Sebtembar maalinta waxbarashada dadka waaweyn. Waa jaamacadda keliya 15 dafcadood ay ka baxdo waay. Waagii Siyaad Barre waxaa jiray dugsiyo dadka waaweyn.
Halkaa naga daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markaana wararka Soomaalida ka baxsan. Amiirka cusub ee waddanka Kuwait ayaa maanta la dhaariyey kadib geeridii ku timi amiirkii hore ee shalay ku geeriyooday waddankaasi Maraykanka. Fadhi maanta ay yeesheen golaha baarlamaanka dalka Kuwait ayaa lagu dhaariyey Sheekh Nawaad Al Axmed Aljaabiri oo ahaa sihayihii amiirka Kuwait intii uu xanuunsanaa Sheekh Sabax Al Axmed Aljaabir, amiirka dalkaasi oo shalay ku geeriyooday dalka Maraykanka. Sheekh Nawaad oo ay walaalo ahaayeen amiirkii dhintay ayaa jeediyey hadal kooban uu kaga hadlayo xaaladda dalkiisa iyo mas-uuliyadda culus ee loo dhaariyey. Wuxuu sheegay in shacabka dalkiisa uga tacsiynayo amiirka dhimashada amiirka, sidoo kalena uu sii wadayo howlaha dowladda sida ay farayso mas-uuliyadda culus uu qaaday. Hawsha ugu horeysa shaqadiisa cusub waxa ay noqon doontaa aaska amiirka oo ku geeriyooday dalka Maraykanka, diyaaradna lagu keeni doono dalkaasi Kuwait. Dhinaca kale, dowladda Asarbajaan ayaa sheegtay inay burburisay guutada 41aad ee madaafiicda hubka culus ee dalka Armeniya kadib maalintii afraad dagaal uga socda xuduudda labada dal ay wadaagaan Asarbajaan iyo Armeniya. Dowladda Asarbajaan ayaa sheegtay inay burburisay guutada 41aad ee madaafiicda iyo hubka culus ee Armeniya. Muuqaaladan ayaa lagu soo bandhigay barta Twitterka iyo warbaahinta dowladda Asarbajaan, waxaana lagu sheegay inay burburisay guutada 41aad ee madaafiicda hubka culus ee dalkaasi Armeniya. Dagaalka ayaa galay maalintii afraad, waxaana soo taraya baaqyada caalamka ku aadan inay joojiyaan dagaalkan. In ka badan 100 qof oo ka mid ah dadka rayidka ayaa ku dhintay dagaal xuduudda u dhexeeya labada dal ee Armeniya Asarbajaan, waxaana jira sidoo kale duqeyn culus oo labada dhinac iswadaarsanayaan. Waa hagaag. Guud ahaan saaxiib yaal, warkii caawad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Anigoo Cabdiqaadir Shacli socodsiinayay tani warkaan warkiis xiga waxaad leenahay si ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.